20 sano ay qoys ahaayeen, noloshoodu waxay ahayd qaadaama dhargaanimo. Waa sideed carruur ah, aabbahood iyo hooyadood. Odayga reerku waxa uu dadaal walba ku bixiyey inuu kasoo dhalaalo mas-uuliyadda qoyskiisa. Habeenna hooy hu iyo hadhuma la'aan kumay seexan. Hawsha barbaarinta ubadkiisa iyo daryeelka xaaskiisu waa mid Alle subxaana wa tacaala ku asturay. Waxa uu ku dadaalay inuu ilaaliyo jacaylka ka dhexeeya isaga iyo marwadiisa ama hooyada dhashay saddex gabdhood iyo shan wiil oo uu aabbo u yahay. Waxa uu qabtaa shaqo kaste oo uu ka heli kara kasab xalaal ah. Waxa uu leeyahay xirfado badan oo uu ku xoogsan karo. Si kaste oo xilligu isu bedelo, xaglihiisa ma laabo oo xaq aanu lahayn ma sugo. Inuu xamaasho uga sharaf roon inuu xaragoodo oo xatooyo barto ama soo xayto oo qof Alle sidiisa u abuuray wax weydiisto. Xamaalashada iyo xarakaad kaleba waxa uu ku keenaa waxa ay ku eegyihiin afka iyo gacanta iyo in kale oo ku baxdo baahiyaha laga maarmaanka ah, sida waxbarashada ubadka, arradbeelkooda, korontada iyo kirada guriga. In badan oo ka mid ah saaxiibadii ay nolosha isku heer kasoo bilaabeen waxay sameeyeen horumar kala duwan, waxaanay u nool yihiin si uu jeclaysan lahaa inuu u noolaado. Waxaa jira kuwo badan oo isaga ka nolol hooseeya. Marka uu arka xaalkoodana waa Alla uga mahadnaqo inuu nololtooda dhaanta u dooray kuna ilaaliyey. Islaantiisu waxa ay u haysaa xushmad. Xidhiidhkoodii kalgacalka ku abqaalmay waxa uu ku biqlay xaqdhowr, waxa uu ku ubaxaystay dulqaad iyo danaynta dhexdooda. Inuu midba midka kala ilaaliyo, dhib iyo dheefna la wadaago ayuu ku iniyeystay, jacaylna uu ku midho dhalay. Inkastoo ay taasi jirto, dib u dhaca nolosha qoyskoodu waxa uu ka yimi xagga duqda reerka. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Ninkaa gabadh wanaagsan weligaa ma gaadhid." Saboolnimada qoysku waxa ay salka ku haysaa aragtida janjeedha ee marwada. Tan iyo intii ay la midowday gacaliyaheeda nolosha, waxaa qaadatay aaminaad qaldan oo qoob xidhay hayaankii horumar ee qoyskeeda. Waa aragti dumar badani qabaan, qaarkood se ku xag jiraan. Hadduu ninkaagu hanti yeesho, habeenba meel buu seexan oo haween kale ayuu haasaawin, hareertaadana wuu cudlayn, ayay hiyiga gashatay. Maalinka uu hawsha qoyska meel ku tiiriyo ayuu heblo kale hore ka aroosi, adiguna sidii hunduuga ayaa lagaa haajiri, ayay iskula hadashay. Had iyo goor waxa ay ka hortagtaa in odaygeeda hal hali ugu biirto oo ay u aragto hooggeeda iyo in hoygeeda haweeney kale soo geli karto. Wax kastoo gacanteeda soo gala, iska daa inay dhaqaalaysee, si dadban ayay u burburisaa. Kuma seexato, marna kuma soo toosto inay tarmiso ama tashiisho waxaa taabkeeda soo gaadha. Odayga dhowr goor buu ku canaantay oo kala hadlay dhaqasho xumada islaantiisa. Marka laga yimaado masiirkeeda badan, marna ma dareemin maskaxdeeda u qaabaysan inay meel daran mariso waxa uu midig ku soo dhacsado ama muruq ku soo dheefo. Marka uu arka rag dumarkoodu la halgameen, maantana hayalsami u nool, waxa uu hoos ula faqaa naftiisa. Marar aan yareen ayuu tuhunkiisu bariinsaday in xagga oorida looga soo dhacay. Abwaan tilmaamaya sida xaaska wanaagsani ninkeeda qayrkii uga kormarisaa miyaanu odhan: "Naagaa rag isdhaafshay waa dhab." Duqda qudheedu baryahan way isla doodaa markay daymoto dumarka ficeeda ah oo daarcad degan, dukaamo waaweyn furtay oo ay isugu dubadhacday, daraadna ay deris ku ahaayeen diifta iyadu qabto. Hantida ay yeesheen marka laga yimaado, waxa ay og tahay inaanay raggoodii dumar kale isku qaadin ee had iyo jeer iyagoo dad waaweyna iska wada dalxiisaan, sidii dad isku cusubna isu xiisaynayaan. Doodda ay nafteeda la gashaa waxa ay ku dambaysaa inay dembigeeda isu qorto, dushana iska saarto, haddana isdiidsiiso. Dadka lama wadaagto inay dabar adag ku xidhay damac ay filaysa inuu yeelan lahaa ninkeedu. Waxay si dahsaaran yahay u gudbisaa aragtideeda oo ay ku ababisaa da'yarta timaha daban. Waxay doontaa in dumar sideeda wada ahaado, waxayse damacdaa inay dumarka qaar sidooda noqoto oo dabaqad sare ku noolaato. Waxay dooni lahayd inuu wakhtigu dib ugu noqdo oo ay dabeecaddan beddesho, balse damaanad uma haysato inay dariiqan duwan dacal ka dooroon uga dawaafi lahayd. Ragow, dumarkiina u daacad ahaada, deeqay odaygaaga dadaalka la xooji.